Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shacabkayga reer Somaliland baan rabaa inaan la hadloon, fariin u diro guud ahaan. Beryahan waxaa jiray doorashooyinka iyo siyaasadaha gudaha oo aada loogu kala aragti duwan yahay. Shacabka Somaliland waxay noqdeen dad Ilaahay ka fadilay ummaddan Afrika iyo caalamka intiisa kale. Badi laakiin way garanayaan nimcada iyo fursadda iyo fadiilada Ilaahay siiyey. Dad badan oo caqli badan ayaa garanaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dahab nin waaye ayaa caasiyey. Maanta haddii la odhan lahaa dadkaa reer Soomaaliya, Somaliland halka ay gaadhay haddii in yar laydinka siiyo, maxaad ku beddelan lahaydeen? Waxay adduun hayaan bay ku beddelan lahaayeen. Run ahaantii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa ma dhacayaan. Somalilandna beed maaha burburaya. Somaliland waa dad ka soo doogay dhibaatooyin aad u rafaad badan. Waxay ahayd laakiin inay noqdaan dad waaye arag ah oo dhacdooyinka soo mara wax badan ka fahma, balse soshiyalkan ayaa ummaddii khalkhaliyey. Qormadayda waxaan ku soo qoray, haddii si wanaagsan lay maqlayo ha lay soo sheegay bliis. Anigu waxaan ahay Somalilander, muwaadin baan ahay. Ilaahay baa i garansiiyey dalkan qiimaha uu ii leeyahay, nabadda iyo wanaagga iyo bogcadda Alla igu abuuray ayaan garanayaa in ay dheeman u tahay qaaraddan Afrika iyo caalamka intiisa kale. Haddii aad i maqlaysaan ii soo sheega, waan ka raagay layfkii baryaha. Xoogaa yar baan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo xaqiiqa ah. Awalan, doorashooyinka, maadaama aynu qaadanay dimuqraadiyad, ma aha doorashadii noogu horreysay ee Somaliland ka dhacda. Waxaa Somaliland soo maray shan madaxweyne oo Muuse Biixi Cabdi uu ku yahay madaxweynaha shanaad oo doorasho one man one vote ku yimid. Shantaa doorashaba xaaladda ay maanta taagan tahay iyo xaalad ka xun bay gaadhay. Shanta doorashaba cid bun ishamaahisay ma jirto. Mucaaridna sidiisaba ha ka sugin. Xukuumaddu wax ay soo saartay amba shuruuc ay soo saartay inuu ku addeeco oo uu taageero. Mucaaridku sidiisaba waxa uu khadmadow mariyaa waxa markaa xukuumaddaa jirtaa ay amaawiir soo saarto, wuxuu ka istaagayaa halka ugu adag. Maanta doorashooyinka aynu gelayno, haddii lay maqlayaa lay soo sheegay bliis. In yaroo kooban baan rabaa shacabkayga bal ina maskaxda u yara dejiyo. Maanta Somaliland halka ay gaadhay shacabkeeda iyo siyaasiyiin, mucaarid iyo muxaafidba, waxay ahayd doorashooyinkii hore dhacay in wax laga bartay ahayd oo wax laga fahmo, oo halkaynu maanta marayno aynu noqonno dad ku naaloonaya nicamkaa layna siiyey. Awalan, xusbiga Kulmiya laba jeer buu ku guulaystay. Labadii guddoomiye oo Siilaanyo iyo Muuse Biixiyaa isku beddelay. Iyaga dhexdooda wax mucaaradadii may dhex marin oo waxay isku ahaayeen hal xusbi. Laakiin Kulmiya markii uu mucaaridka ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Siiraanyo iyo dowladdii Riyaale, xaalka ay maanta Somaliland taagan tahay xaal ka xun ayay isla gaadheen. Haddana markii doorashooyinku dhaceen, marka danta guud laga wada hadlayo, markay xaalad gasho miiska wadahadalkaa la iskugu iman jiray, siyaasiyiintu way heshiin jireen, wixii danta caamka ah baa laga wada shiri jiray.
Waan joogay wakhtigii, maxaan ku dhahay, Kulmiye, inkastoona siyaasadda qaabkan iyo waxaan u fahansanay, socialkan iyo saxaafadanna may jirin wax buunbuuninayaa, intaasay kaga duwanaayeen. Balse mucaaridadii ugu adkayd ayaa dhex martay xusbiga Kulmiye iyo xusbigii Waddani ee uu abaabulay, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Riyaalana markii dambe uu hirgeliyey doorashooyinka. Qolo waliba waxbay ku eedeynaysay qolada kale, marnaba may taageeri jirin. Wakaa Muuse Biixi wuu joogaa, amaawiir xukuumadda Daahir Riyaale ka soo baxday marnaba may taageeri jirin. Waxay ka soo qaadi jireen xukuumad la'aada oo dalka baabi'isay oo aan shaqaynin. Dhacdooyinkii dhacay haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ahaa dhacdadii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye. Wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Uu dalka dibaddiisa ugu baxay, iyadoo markaa xusbiga Waddani uu taageerada xusbigaasi in ay soo baxdo uu diidanaa, ayuu ku eedeeyey inay Soomaaliya iyo Siiraanyo ay ku heshiiyeen in laysku daro Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana laga dhigay khaayin waddan, dalkana kama soo degi kara baa la yidhi airportkiisa. Arrintu farahay ka baxday. Mudaharaad waxa dhacay halisa, waxaa la isku dayey in madaxtooyada la galo. Marka asluubta la maraya dhakhtarka hortooda, ciidankii asluubta iyo ciidankii ilaalada madaxtooyadu waxa ay rasaasta raacinayeen laamida, dad badan baana ku dhaawacmay, hawl badanina ay ka soo gaadhay. In badan buu mudaharaadadu dhacay. Siiraanyo wuxuu ka soo wareegay Etoobiya, Wajaaluu ka soo galay, halkaasaa lug lagaga hortegay. Arrintu waxa ahayduun tan maanta aad la yaaban tihiin mid ka sii daran. Daahir Riyaale sidaa maanta loo kala qaybsan yahay baa loo kala qaybsanaayo. Dhab Libaax ayaa maanta qoladaa Cire iyo Waddani, Faysal Cali Waraabe aba Garxajis aan idhaahda beesheenna, Dhab Libaax bay yidhaahdeen oo xukuumadda Daahir Riyaalay taageersanaayeen, waana ka soo hor jeedeen xusbiga Kulmiye. Loolanka ugu adagina sida maanta taagan wuxuu ka dhexeeyey uun Jeegaanta iyo Dhab Libaax. Beelaha kalena sida ay dhexdhexaadka uga yihiin bay uga ahaayeen. Haddaba tii, maxaa ku dhahaye, Cigaal ee uu madaxweynaha ku noqday, waxaa laysla gaadhay heer uu Cigaal iscasilo, Ilaahay naxariistii janne waasacaa ka waraabiyo, ilaa uu dhacay dagaalkii sukeeye ee 1994-kii, dad badanna ay nagaga dhinteen, colaaddii sukeeyena ay ka dhacday, xaalad adagna runtii, iyada oo laga soo noqday qaxoontigii, dadku aanay waxba haysan, guryuhu jiingaduhu bannaan yihiin, ummaddu ay aad uga jilicsan tahay xaaladda maanta ay taagan tahay, ayaa dagaalkii sukeeye uu ka dhacay dalka. Dagaal aan wanaagsanayn baanu ahaa, shacab badanna uu nagaga dhintay. Tii Cabdiraxmaan Tuur, inkastoo lagu eedeeyo beesha Muuse Biixi oo la idhaahdo suuqa dhexdiisa ayay kabaha kaga saareen, waxaa madaxweyne ku-xigeen uu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Wuu nool yahay, been ka sheegi maayo. Waxaa isqabtay Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweynihiisii. Xasan Ciise Jaamacna markaa ciidankii ugu badnaa, ugu tiknikada badnaa oo Burjeex markaa saldhiggiisu ahaabuu haystay. Saldhigga dhexay ku soo weerareen, isweer baa laga qabtay. Waxaa la yidhi Soomaaliya ayuu xidhiir la galay, 6 biloodna way harsanayd, markaa in loo kordhiyo oo uu madaxweyne sii ahaadaa la doonayey. Xasan Ciise Jaamac oo ciidan wata ayaa halkii ku hareereeyey, kadibna bartii ayaa gaadhiga lagaga dhigay. Arrintaasna taariikh Somaliland ay soo martay bay ahayd, ilaa colaaddii markaa shacabka Somaliland ku kala qaybsamay ay gaadhay. Markii dambena Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdiisii ay Xamar sidii looga shakeeyeyba ay u tegeen. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa intaas oo dhacdo oo ummadda reer Somaliland ka dhex dhacday, loolanka adag iyo hirdanka iyo, maxaan ku dhahaye.
Arrimaha miidiyaha laysku marinay ay ahayduun kursiga iiga kac. Waxay ahayd in shacabku ay wax badan ka bartaan oo maanta xaaladda la taagan yahay ay yidhaahdaan Somaliland heer bay maraysaa. Waddamada dimuqraadiyadda sameeyey ee Maraykanku ka mid yahay iyo Yurub, waad aragteen markay doorashooyinka gelayaan waxa ka dhacaa socialkooda iyo tusaale ahaan Donald Trump iyo markii ay Obama uu doorashada hayey wixii ka dhacay waad ogeydeen, in baarlamankii la galay, in rasaas laysku adeegsaday, in madow iyo caddaan ay u kala jabtay, in xaaladdu faraha ka baxday. Siyaasiyiinta markaa tartamaysay oo rag iyo dumarba lahaa dowladda Maraykanka waxay miidhiyaha isku marinayeen waad ogeydeen. Hawshan kursigaa wata, siyaasaddaa wadata, mucaarid iyo muxaafidna bunis ma amaahiyaan. Cid isnaceb oo isdiidani ma jirto. Balse maxaa loo baahan yahay in laga barto oo shacabka Somaliland ay ka koraan yaabkan iyo dhaygagan? Waxaa loo baahan yahay in laga barto ku jiqsiida waxa la idhaahdo wax badan bay naga lumisaa. Haddii shalay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Siiraanyo iyo xusbigii Kulmiye ay ilaa tii Cigaal arrintoodu ku jiqsi ahayd, middi middi ku taag, tii Siiraanyana ay sidaasuun ahayd. Tii Siiraanyo waxa dhacday ilaa maalintuu madaxweynaha noqday Siiraanyo ilaa maalinkaa maalintuu ka degi doono, murankaa iyo qayladaasuna way taagnayd. Taariikhdii dhacdada ahayd, Cabdiraxmaan Cira wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka. Waxa isku feedhay oo dagaal uu dhex maray oo aad makhraati ka tihiin guddoomiye ku-xigeenkii Baashe iyo Ciro, isagoo Ciro mas-uul ahaa, in ay isku gacan saareen oo baarlamanka wixii ka dhacay aad ogey. Waxaana la isku haystay kala aragti duwanaanshaha shirkadda DP World iyo mashaariicda dalka laga hirgelinayay. Waxaa loo arkayay qalad. Wixii markaa Imaaraadku qabtayna shacabku way ka dhergeen, maantana heshiis bay noqdeen. Waxaad makhraati ka tihiin Cabdiraxmaan Ciro mucaaridadii ugu adkayd ayuu kala hor yimid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, heer uu yidhi waa khaayin waddan. Cabdiraxmaan Ciro markii sbiikarka lagala wareegay ee dagaalku dhacay, baarlamanka uu ka soo baxay, geedaha hoostooduu shirka jaraa'id ku qabanayay isagoo la dalkii wuu baaba'ay, ee wax u yaalla ma jiro, wax walba waa la iibiyey. Xirsi baa ahaa chief of cabinetka, wasiirka ugu tunka weyn ee madaxtooyada. Waxaa iska soo hor jeeday Xirsi iyo Ciro oo labaduba isku ahaayeen negative iyo positive aan isqaraarinayn, heer ay gaadhay markaa in Cabdiraxmaan Ciro lagaga saaro, maxaa ku dhahay, baarlamankii lagaga codbato, sidiina Baashe looga dhigay guddoomiyaha baarlamanka. Cirana hadalladiisii taariikhda gale waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu noqday khaayin waddan oo uu dalkii ka gaday dal kale, heshiisyada la galayna aanay ahayn heshiisyo saxa oo gacan ku rumisa, waddankii la cunay, waddankii burburay, waddankii baaba'ay, iyadoo markaa abaaro iyo xaalado ugu adag ay jiraan. Aad iyo aad baana runtii loo kala qaybsamay. Aflagaadooyinkii iyo cayihii madaxdii Muuse Biixi ka horeysay hawada loo marinayo waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ahaa aqoon-yahan dalkana laxejeclo badan ka leh, in wax walba lagu yidhi. Waxaa la yidhi dalka waxaa xukunta Aamina Weris oo marwadiisa ahayd. Yacnii ceeb ka weyni ma jirto madaxweyne dhan oo qaran oo dastuuriya in la idhaahdo gabadh marwa'a ayaa xukumaysa. Waxaa la yidhi, maxaan ku dhahayay, maxay xejado oo xafaayad buu xidhay, yacni aflagaadooyinkii ugu xumaa. Faysal Cali Waraabe sida maanta Muuse Biixi waabuu la saahiray baan is idhaahdaa ku yahay, kumuu ahayn Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Waxaad makhraati ka tihiin Siiraanyo habeen saq dhexe 12-kii habeennimo ilaa 1-dii intuu shir jaraa'id qabtay inuu ku idhi uf baa lagu yidhi. Yacni madaxweyne dhani hadal uu idhaahdo ma ahayn. Yacni heerkay isla gaadheen mucaaridadoodu ayaan ku tusaya. Haddaba waxaan u sheegayaa arrimahan dhacayaa waa sunnaha Somaliland, dimuqraadiyadda ayaana wadata.
Socialkan iyo saxaafadda ayaa runtii arrinta faraha ka bixisay oo xaalad iyo cunfi iyo isku dir buunbuunin oo gacmashiya ku jiraan sii abuuraysa, balse siyaasaddu sidan unbay ahayd mar walba. Tusaale labaad baan ku siinayaa. Markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtay labadii doorasho isku sidkanaa, waxaad makhraati ka tihiin maalintii baarlamanka loo fadhiyey in lagu dhawaaqo guddoomiyaha cidda ku guulaysatay, in laysku diyaariyey mudaharaad haddii qaybta mucaaridku ay soo bixi weydo, in markaa mudaharaadkaasi uu noqdo mid dalka oo dhan gilgila. Nasiib wanaag, waxaa guulaystay xildhibaanadii iyo guddoomiyihii ay wateen oo Cabdirasaaq ahaa ayaa ka noqday baarlamanka. Sidii baana Ilaahay inagaga baajiyey howlihii markaa dhicilay. Laakiin waxaad makhraati ka tihiin ilaa madaxtooyada, ilaa New Hargeysa, ilaa maslaha, ilaa meel walba in waddooyinku xidhmeen oo la sugaya natiijada baarlamanka, cidda ku guulaysanaysa mucaaridka iyo muxaafidka, iyagoo markaa hawada isku marinaya hadallo aan u wanaagsanayn dimuqraadiyadda iyo nabadda. Runtiina mas-uuliyiin badan baa hadlay, khilaafkuna wuu ka adkaa kan hadda taagan, oo waxaa la lahaa, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, xukuumadda ayaa sidan wadda, haddii ay faraha kala bixi weydo arrimaha doorashooyinka, komishinka u dayn weydo, waxaa dhici doono wax la garan waayey. Rag badan baa hadlay oo aqoon-yahana oo Dhaktar Gaboose ka mid yahay, Muuse Biixi la hadlay oo yidhi: "Madaxweyne, odaygii Somaliland noqo." Sidii baanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu faraha ugala baxay oo ay kaga codka ugu badan ay ku yeesheen baarlamaanka. Mar kasta oo xaalada timaado Somaliland, geesaha laysdaraa, bunna laysma amaahayo. Mucaaridkuna waxa keliya ay ku dagaalamaan waxa weeye inay socialka isticmaalaan oo ah hadallo dhiifa oo dadka khalkhal gelinaya iyo xukuumadda markaa jirta ay hawada u mariyaan, waayo waa hubka keliya ee ay xukuumadda ku xodxodan karaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, walaal gaarsiiya meel walba, cid isnacabi haba yaraatee ma jirto. Haddii aan beeshayda Subeer Awal aan la hadlo, beeshaydu waxaad mooddaa inay kaga yar nasiib badan tahay xagga siyaasadda beelaha kale, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweynihii markaa mas-uulkii ugu horreeyey wuxaa Cumar Carte Qaalib oo Soomaaliya ka noqday markaa ra-iisul wasaare, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaare ka noqday, oo inta waqooyiga dadka xagga liidarka iyo siyaasadda ugaga yaro horreeyaa waxay ahaayeen iyo xagga ganacsiga dadka Subeer Awal. Kadib inta badan maaha dad xamaasadaysan, waa dad sistamka iyo habsami socodka aad mooddo inay kaga yaro waayay aragsan yihiin beelaha kale ee Somaliland. Sidaasaa kaliftay in dadkaas Subeer Awal aanay noqon dad iyaguna ummadaha kale ee kursiga ka riixanaya Muuse Biixi ee walaalahooda amba beelaha Somaliland la gorgortama amba u jawaaba amba la caytama. Taana way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadday tahay beesha Garxajis, Ciro, Faysal Cali Waraabe, Xirsi iyo haddii Ilaahay badankeega leeyahay beelaha kale darafyadaba, Somaliland wax isnacabi ma jiraane. Kulaylka iyo xamaasadda iyo dhibaatada waxa keenaya waa kursiga. Tusaalena waxaa idinku filan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii uu mucaaridka ahaa, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayuu iska casilay xilkii markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu igmaday, Allah raxma. Ninkii ugu horreeyey ee Cigaal mucaarid ku noqda buu noqday adeerkay Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaa u arkayey cadaadiska iyo mucaaridadda inuu markaa xukuumadda ku saxayo. Dhaliilaha ugu badan ee uu ku dhaliili jiray waxaa ka mid ah in ay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal adeegsanayo, isagoo weliba 70 jir ah, xadhig, caburin, cagajuglayn iyo arrimo markaa dee duuban oo socialka ku jira. Inta maanta la leeyahay iyo in ka badanba hore ayay u soo idhaahdeen mas-uuliyiinta Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo maxaa ku dhahayay ciddii kale ee doonaysa. Haddaba Muuse Biixi waa fahansan yahay hadalladii uu isticmaali jiray iyo waxyaabihii uu, waayo nin kastaa markuu madaxweyne noqdo ayuu fahmayaa mucaaridadii adkayd ee markaa xukuumadda jirtay uu kala hor iman jiray. Wax kale oo meesha jiraa haba yaraatee ma jiraan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan rabaa inaan u sheego, Somaliland bugcaddan iyo geeskan Ilaahay uu ku fadilay, dad baa orod iyo ayaan kula. Sababta waxa ka dhacaya iyo murannada yaree ka dhacaya ay kaga mashquul badan tahay dowladdii dhammeed ee Itoobiya ee gobollada dhan ee TPLF baabiisay ee kumaankunka qof ay ku dhinteen, waxa ka xamaasad badan oo ka qaylo badan mucaaridka iyo muxaafidka kursiga ku loolamaya. Sababtuna wax kale ma aha ee waxa weeyi Somaliland waxa looga bartay wixii yaraaya ka dhacaa wuxuu ku noqonayaa shay cad oo qofku xidhan yahay oo wasakh yari soo gaadhay. Taasina waxay noqonaysaa wax markaa la buunbuuniyo oo cid waliba ay ka sheekayso. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto markaad Somaliland barbar dhigto, annagoon jeclayn in Ilaahay nimcada nabadda, xasiloonnida, dimuqraadiyadda, isku tanaasulka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey inaan ugu faanno walaalaheenna dhibaataysan ee aan ugeena ugu ducaynayna Ilaahay dhibaatada ka saaro. Marxaladda ay Soomaaliya taagan tahay marka Somaliland la barbar dhigo waxay u noqonaysaa cadceed iyo meel mugdiya. Xaqiiq marka laga hadlo, dhibaatooyin baa ka jira, shacab baa mar walba dhimanaya. Ma jeclin, Ilaahay waan uga ducaynaynaa. Way la qabsadeen. La qabsigii ay la qabsadeen in inta qarax dhaco intaasoo shacabi ku dhintaan, in dadkoodii ay aastaan, guryahoodii dhistaan, dhiiggoodii xaadhaan, wax caadiya iska noqotay. Ciidamada ajaanibkee jooga, khilaafka siyaasiga ah, broblemka haysta adduunka raba in ay waddankaa faragelin iyo dhibaato ku hayaan, qabaa'ilka isdiidan, ummadda islaynaysa, wax caadiya ayay ka noqotay. Markaa Somaliland marka loo eego siyaasiyiin iyo shacab miidhiyaha ka wada murmaya, horena aan loogu baran oo mar walba xasilooni looga bartay, waxay ku noqonaysaa wax marka laysbarbar dhigo xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo muranka siyaasadeeda Somaliland, horta waa kaafiyo kala dheeri. Uguma faanayno, waa walaalaheen, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland beed ma aha, shacabkeedaa ilaashanaya oo nabadda jecel. Xukuumad ma ilaaliso, ciidanna ma ilaaliyo, shacabkaa ilaaliya. Marka aad eegto cidda mar walba is haysata ee cabanaysaa, ma aha ciddii munaasibka ku ahayd inay cabato, shacabkii maaha. Haddii maanta xusbiyada mucaaridka iyo ay fahmi lahaayeen guulaha ay xukuumaddaa kaga faa'iidaysanayaan ay shacabka ku kasbanayaan, inamo yaryar oo caatifadaysan oo waxa sooshyalka ka socda iyo inamada yareeleefka ka hadlaya, yacni intay soo qaataan dabeedna la yimaada miidhiyaha, ayaa mas-uuliyiin ka noqday oo aan aragti siyaasiya lahayn, laakiin fursado badan ayay iska lumiyeen xusbiyada mucaaridkii xaqiiqatan. Xusbiga Kulmiyana wuu uga faa'iidaystaa maadaama uu kaga aragti duwan yahay, kana kaadirisan yahay oo kaga siyaasisan yahay sistamka dalka uu ku waday labadaa ninee Ina Kaahini iyo Muuse Biixi. Tusaalaan walaa idin siinayaa, barnaamijkaygana sheergareeya, arrin muhiimana waan rabaa inaan idinla wadaaga haddii aan la idhaahdo. Kow, xusbiyada mucaaridkii qaabka ay mar walba u hadlaan waxay guul iyo taageero iyo jacayl siisaa xusbigii ay islahaayeen ceebeeya. Maxaa yeelay waxay ku hadlaan hadal mar walba ummaddu ay ka fajacdo oo ay ka yaqiiqsooto, oo qof mas-uulii dadkii uu doorashada iyo mansabka iyo maamulka uu ka doonayey runtii ay ku noqoto fajac in mas-uul dhan intuu imaada uu idhaahdo, maxaa ku dhahay Muuse Biixi, in yacni shaksi uun ay ataagaan reerkiisa, ciidanka, waxyaabadee qaranka Somaliland oo dhan ku ah mucaarid, oo markiiba loo arkaya in dad aan lexe jecle iyo tudhaalo kale aanay ahayn. Taasi waxa ay kalsooni iyo jacayl badan siinaysaa iyo taageero Muuse Biixiga ay isleeyihiin yacni ummadda nacsiiya. Tusaale ahaan, marka mas-uul dhan oo ummadda Somaliland oo dhan doonaya inuu madaxweyne u noqdo, inuu wasiir u noqdo, inuu xukuumaddan bedelo, inuu dhaliilo, marka uu af qabiil sheegayo.
Matalan, xooghayaha xusbiga Waddaniga oo kale waa recording, waa la hayaa, marka uu leeyahay beesha madaxweynaha, markuu gobol Somaliland ka mida oo hadduu berri ku guulaysto uu xukumi lahaa target garaynayo, sida Gabilay oo kale, isagoo Muuse Bixi ku sheegaya. Ma yacni hadallada ay mar walba isleeyihin Muuse ku dira waxay taageera mug iyo miisaan leh iyo lexjeclo siinaysaa xukuumadda markaa ay isleeyihiin ku dhaliila waxay samaysay. Xaqiraadda in qarankii oo dhan ay ceebeeyaan oo guulaha gaalka iyo ka shisheeyaha iyo ka Itoobiyaanka iyo ka Jabuutiyaanka iyo kii kililka shanaad iyo kii koonfureedba Somaliland milgada iyo guulaha iyo wanaagga ay gaadha ay sheegayaan. Tusaale ahaan, maxaan ku dhahay, janankii ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida New Booliiska wuu duuban yahay. Markii uu ka soo qayb galay xafladdii booliiska, wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay hoygii halganka iyo nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxay maalin dhoweyd sheegtay Somaliland inay tahay hoyga Afrika ee nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waa wasiirka, yacni waxa iyaga ka dhacaya iyo marka waxan yar laysbarbar dhigo, dadkan qaylinaya caalamku ka yaaban yahay. Jabuuti, janankii bilayska ee ciidan ka soo qayb galay iyo madaxweynaha iyo shacabkooduba waxay ku daydaan iyo mucaaridkooduba in sida Somaliland oo kale ay isku maamulaan. Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu waxay ku riyoodaan oo ay ku daydaan heerka Somaliland gaadhay mar uun inay gaadhaan. Maanta Puntland waxa ay la dawaqsan tahay hal doorasho oo golaha deegaanka oo dimuqraadiya inay qabsato, meel ay ka martana way laadahay. Soomaaliyana waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan doorasho hal cod iyo hal qofa siday u qaban lahaayeen. 30-kaa sannana way gaadhi laa, iska daa doorasho hal cod iyo hal qofa eh. Waxa ka socda waad arkaysaan. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle adduunka iyo shacabkiisuba waxa ay cadaadis ku saaraan in uu sida Somaliland xusbiya sameeyo oo doorasho dimuqraadiya uu dalka ka hirgeliyo. Itoobiya, Abiy iyo xukuumaddiisa sababta uu ku imid ee uu ku beddelay xukuumaddii ka horraysay waxay ahayd in sida Somaliland laga hirgeliyo asxaab mucaarid ah iyo muxaafid iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ay shacabku doortaan. Walaalayaal, Itoobiya baarlamanti baa wax doorta sida Soomaaliya. Madaxweynuhu cod shacbi kuma imaado, wuxuu doonaa buu sameeyaa. Soomaaliya baarlaman baa doorta. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ha ku sumeeye, hadday wanaag u arkeen ayaa ilaa iminka haysta. Asayaas Afwerki wuxuu ka mid yahay Muuse Biixiga maanta dalkii uu injirtii u gashay, isaga oo diyaaraddii cirka maraysa ayuu ka soo dhacay, geed buu ku dul dhacay, halkaasuu intaas oo maalmood jiifay isagoo dhaawaca. Ninkii soo helay waa kii YouTube-ka kaga sheekaynayey isaga oo dhaawaca soo qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dalkii isaga iyo Ina Kaahin iyo rag badan oo noocaasi ay heerkaa u soo mareen ayaa waxa lagu hayo aad arkaysaa. Asayaas Afwerki wuxuu ka mid ahaa Ina Kaahin, Muuse Biixi, Siiraanyo iyo mujaahidiintii SNM ee dalka xoraystay. Inta uu hayana makhraatibaad ka tihiin, waxa ficil uu ku kacana makhraatibaad ka tihiin. Hal warbaahin baa ka jirta Jabuuti, hal warbaahin baa ka jirta soo Itoobiya, hal warbaahin baa ka jirta, wax kale lagama ogola. Addis Ababa madaxweynaha waxaa ka soo baxun baana shaqeeya. Soomaaliya warbaahinta aragtidaa lagu toogtaa, inan yari waxba kama qori karo aan raalli laga ahayn. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Somaliland inan yaroo waliba iska daa isagoon liisan suxufi haysan buu Facebookiisa wuxuu doono ku soo qoraa. Saxaafaddu waxa ay hadh iyo habeen samaysa waad aragteen. Xusbiyadu iminka xooghayihii xusbiga Waddani oo aan dastuuriyan aan ahayn isagu madaxweynaha inuu u jawaabo marka sharciga dimuqraadiyadda la raacayo, madaxweynaha waxa dhaliili kara oo u jawaabi karaa dhiggiisa Cabdiraxmaan Ciro amba Faysal Cali Waraabe. Xooghayuhu u jawaabi karaa. Dhammaana saxaabta shacabka ee inanka yaree Facebook ka hadlaa si qaawan oo ataaga ayuu u aflagaadeeyaa madaxda ciidanka, madaxda qaranka.
Madaxda shacabka si xor oo xalaal ah ayaanay u hadlaan oo ay ugu bogsadaan. Intay dhaafeen madaxdii ayaa qabaa'il walaalahooda oo wax alla waxay sameeyeen aanay jirin, waxbana aan ka qaadan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, toosh baan live ku soo galay. Wallaahi laydhka wallaahi baanan isticmaalin iyo bilaahi iyo tallaahi, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Soo Muuse Biixi adeerkay maa nin reer Samatare maihi. Hargeysana cidda taqaan baa taqaana. Madaxweynaha ninka noqdee Soomaaligii reerkiisuu ugu daran yahay. Ciddaa markaa reerkiisaana cay iyo maxaan ku dhahaye nac iyo caydh iyo ceebunbay ka qaadaa. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Xaraf iyo Sheekh Cumar baan joogaa, waana deegaanka khaaska oo ah Muuse Bixi. MCH male, waddan male, laydh male, sariibad male. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waana deegaankii beesha Muuse Bixi u badnayd. Waa halkaa Cabdiraxmaan maayirku uu ka sameeyey, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, guriga odaygii markaa waddooyinka muddada dheer xaadhayey uu guriga uga sameeyey Sheekh Cumar. Baska waxaa la sugaa intaasoo saacadood. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Haddaba dadkaa beel aan shaqo ku lahayn xukumad oo ceeb iyo caydh ka qaaday oo waxaan ku idhi wax alla waxay ka faa'iidayaan aanay jirin ayaa la caayayaa. Madaxdii baa la caayayaa, dumar baa la caayayaa. Yacni sidaynu isku caayno adduunkii baa ka yaabay. Waa sababta keentay warwarka iyo walaaca ee mar walba loo moodo in Somaliland baaba'ayso. Balse dadkeennu waxay noqdeen sidii Yurub iyo Maraykan. Maraykan iyo Yurub waad wada joogtaan, gacantu waa ka madnuuc, laakiin qofku afka wuxuu doonaabuu ka idhaahdaa. Ma been baa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Maxaa markaa loo baahan yahay? In caqligaagu koro oo adigu aanad noqon qof marba waxa dhacaya ku taamilo qaata. Aragtideennu hadday social iyo miidiya iyo wax lagu soo qoray un ku taagnaato, iyayna yaroo life ka soo hadlay. Waar Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, inamada yaryar ee intay Yurub tageen qaxoonti ku jira ee halkaa ka soo hadlaya dagaalama leh, dee 30 sano Somaliland jirtayba dagaalamadaasay hayeenoo isdila. Tolla ayaa Garxajisaay, tolla ayaa Habar Jeclaay, tolla ayaa Habar Awalaay, tolla ayaa Arabaay, tolla ayaa Samaroonay, tolla ayaa Hartiyaay, tollaay Khaatumoy, tolla. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa walaalayaalay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu noqonnay dad tegey. Halkaynu maanta gaadhnayna dad baa ku riyoonaya. Hadday nicamka Allayna siiyey ee adduunkaynagaga fadilay. Waar Ilaahay baan idinku dhaarshay, Etoobiya maxaa ka socda? Etoobiya maxaa ka socda? Dhaqaalaheedii dhulkuu galay, meel walba way u jabtay. Markii ay ogaatay in ay faraha ka baxday Abiy, TPLF dadkii uu xasuuqay ayaa wax alla wixii shuruud ay u soo dhigteen buu ku oggolaaday. Run baan idiin sheegayaa. Markii uu ogaaday in deegaanadii Soomaalida, weliba kililku, inta iyagu isku mashquulsanaayeen ay horu mareen, dantu waxay ku kaliftay inay iyagu heshiiyaan, Amxaaradii, TPLF iyo Oromadii. Waxaa la yidhi, maxaa inoo yaalla? Dekad ma lihin, dekadeennii Eritrea qaadatay. Halkii dekadahaynu ka isticmaalayna Soomaalidii baa inaga xigta, lahuuggaa inoo go'aya. Dantu waxay nagu kalifaysaa inaynu heshiinno haddaynu inagu go'doonkaa ku jirno. Cidda go'doon ku jirta ee xaaladda ugu xumi ku jirta ee laysku dilaa Etoobiyaa ka mid ah. Jabuuti maanta waxaad makhraati ka tihiin, Somaliland ciidan bay weydiisteen. Etoobiya Somaliland ciidan bay weydiisatay. Dowladda Imaaraadku waxay tidhi Soomaaliya ciidan Somaliland aan geyna, ciidankaasa ayaa nabadda u keeni karaa. Maxaa keenay in dowladihii Imaaraadka, Jabuuti, markii Canfarta iyo Faransiiska iyo isku dhaceen ee Canfarta lagu soo hubeeyey ee ciidanka Eritrea lagu tababaray, maxaa keenay inay Jabuuti markiiba tidhaahdo Somaliland? Waxay og tahay Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa, war waa tan Jabuuti xaaladdeedu taagan ee Etoobiya ka dhacaysa, ee Soomaaliya 30 sano la garan laayahay, ee Kenya ka dhacdo, ee meel waliba ololayse, war waddankan yar maxaa haya? Ciidankaynu caayayno ee la leeyahay waxbaa lacag loogu ururinayaa, qabiil baa loo kala qaybinaya, ayaa milgadaa iyo sharaftaayna gaadhsiiyey. Nabaddaynu ku naaloona inaynu maanta haysanno Etoobiya waxay leedahay talow halka Somaliland goormaad gaadhaysaa? Maraykan buu tagay Abiy Axmed. Waxaa la yidhaahdaa dal yar oon la ictiraafsanayn oo Geeska Afrika ayaa intaasoo doorasho qabsaday. Madaxda Maraykankaa ku tidhaahda. Yurub buu tagaa, sidaa ka daalig. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sidaa ka daalig. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi doorashada waxaanu ku bixinaynaa inaad doorashooyin dimuqraadiya qabsataan. Wax alla waxaad tiin ma jirto, waanu idinku khasaarnay, dalkaasaan anugu gacan saaraynaa. Maxay bilaabeen? Heer waxay gaadheen markaas Somaliland ay dhaqaalihii kala dagaalamaan. Kililkii shanaad intii ay isku jeedeen TPLF iyo Oromada iyo Amxaaradu ay ka faa'iidaysan lahaayeen, Mustafa Cagjar waxa uu ka fikirayay sidii Somaliland uu go'doon u gelin lahaa. Xuduuddii Wajaaluu soo xidhay, waddooyinkii wuu ka xidhay, shidaal wuu ka joojiyey, hartii sheekha wuu xidhay, meel walba wuu xidhay. Wuxuu yidhi dhagax buur baan u rarayaa, halkaasuu waddo ka sameeyey. Shabeellada Hoose dekadaasaa layna siinayaa buu yidhi, Garacad halkaasaynu ka gelaynaa, halkaas Muqdisha ayaa laynooga keenayaa, dekadaha Soomaaliya dayacan baynu boobaynaa. Abiy Axmed markii uu Somaliland dekadaheedii hawaysan waayey ee ciidankeenna u arkay ee shacabkeenna u arkay eenu noqonnay dad soo jeeda oo inagoon la ictiraafsanayn waxaasoo bad iyo dhul iyo deegaana ilaashanayna, dhulkeennuna nabad yahay, Soomaaliyoo dayacan bay u galeen. Waxay yidhaahdeen 120 milyan baanu nahay, xaggan aanu dekadihiin iyo adduunkiinaanu soo wareegaynaa, halkaasaa wadda la mariyey, Somaliland waanu go'doominaynaa, dekad nagu wareejiya. Garacad iyo waxaa lagu wareejiyey Kismaayo, ciidankiinina keensadaa la yidhi. Si Somaliland godoon loo geliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna dekadihii Soomaaliyeed ugu saxeexa. Runtaan walaal idiin sheegayaa, Saylac bay doonayeen in ciidamo Jeenihiisa keenaan, way socon weyde oo beelaha degay damceen inay u yeedhaan ay u gacan haadiyaan. Jabuuti way socon weyday dekadaheedii in la soo hawaysto oo walaalaheed Somaliland baa dee dhinaca ku haysta, iskaashanayaan nabada, isku ciidan yihiin, markaa cidima soo dhex geli karto. Haddii Ilaahay badakeega leeyay, Somalilandna dekadaheedii waa lasoo hawaysan waayey. Sidaasaa markaa Mustafa Cagjar uu iska dhigay nin Somaliland, Etoobiya iyo Somaliland kala dilbuu is yidhi, qaadkii cashuur xagga Xamar u wareeji. Maxaa ku dhahayay ra'iisul wasaarihii Ogaadeen ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay Etoobiya kililkii shanaad buu yimid, halkii dekadihii baa layskugu tegey. Somaliland waxba yaanay halkaa u marin, xoolihii ha laga sumeeyo, beeraha ha laga sumeeyo, xuduudkii Wajaalee dekadda qalalan lahaa ha la xidho, dekadda Berberi go'doon ha gasho. Marka horena waxay islahayn dekadahan waad ku dul qabsan kartaa dadkan habeen iyo maalin iscaayaya ee isku mashquulsan. Xaqiiqadan walaal idiin sheegayaa, waa xilli dambe. War dalkan Ilaahay baa ilaashanayoo fadilay, awoodna kuma hayno. Noocaynu isku nahay haddii laynooga faa'iidaysan lahayne, dekad baad sheegtaye meel aynu buul ka dhisanno wallaahi baynaan ka degneen. Sidaa Falastiin baa laynaga duldegi iyo Israa'iil. Waxa weeye calankaa tawxiid kalaa laynagu ilaalinayaa. Ta labaad waxaa lagu ilaalinayaa shacabkan gobta ah, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay gob yihiin miyaad ogtahay? Kii gaajoonayey ma odhanayo waan gaajoonayaa, ma odhanayo sidan aan ahay. Gobonimadii lif dhantiga ahayd bay dadkeennu leeyihiin shacabka Somaliland. Dalkanna taasaa lagu ilaaliyaa. Cabashadooda iyo baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan shacabka Somaliland. Intaas oo xaaladood baa timid. Waar dadkii xumad baa ku dhacday, guri walba 10 qof baa jiibsaday, yaa daweynayey? Ilaa madaxdeenni waa kuwan halkan ku muransanaaya, yaa daweynayey? Qoys kastaa isagaa dadkiisa iyo ilmihiisa dawaysanaya oo isbaxnaaninaya caafimaadkiisa, biyihii isagaa iibsanaya, laydhkii isagaa iibsanaya, maxaa ku dhahayay, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, dhuxushii isagaa iibsanaya. Yacni wixii uu cashuurta u bixin lahaayee yay ahayd inay mudaharaadaan, yay ahayd inay cawdaan. Haddii maanta xusbiyadu mucaaridkii leeyihiin shacabka xuquuqda ka maqan baanu mudaharaadaynaa, anigaygaa Cabdiqaadirabaa wallaahi noqon ka mid noqon lahaa. Muuse Biixina wallaahi baanu inu dhaqaaqeen. War shacabkii oo xumadi ku dhacday, oo xanuuno feerasa lagu soo tuuray, oo abaarahayaan, oo maxaa ku dhahayay adduunkii go'doon galay, Waddamadii wax soo saarka lahaa xidheen, Yukraintii qamadida ugu badan soo saari jirtay la baabi'iyey, Ruushkii xidhay, Khaliijkii xidhay, Maraykan xidhay, dal walba wixii sii urursanayo bad xidhan iyo meel waliba ay jiraan. Somaliland oon waxba beeran, oon ictiraaf haysan, oo waddan kasta oo dhaqaale bixin jira wuxuu yidhi maanta anaa dhaqaalaha u baahan. Ruushkii hub buu diyaarsanayaa, Yurub hubbay diyaarsanaysaa. Yacnii xaalad dagaal baa la galay, dal dal caawinayaa ma jiro. Maraykankii lacagtii yareeda coronavirus uu ku bixiyey ee raashinka ayuu Soomaalidii kaga daba tegey heerka dhaqaalihiisu uu marayo, waayo dad baa ishaya. Maanta Somaliland xaaladahay ka soo doogtay Ilaahay naga soo doojiyey. Coronavirus baa dhacay, bad xidhan baa dhacay, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maxaa alla ku badbaadiyey? Shacabkan waa la ku badbaadinaya. Maalintaasaa farmasi kastaa dawada hadday ahayd $1, $10 buu siiyaa. La idhaa cudur baa dalkii ku soo biiray. Shacabka gobtii meel ay ka keenaan baa ha ka keenaane, si ay caafimaad u helaan ayay bixiyaan. Wasaarad caafimaad oo bixisaa ma jirto. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Biyaha waa adiga arko, booyadaa loogu dhaamiyaa. Xaafad waliba taangiga biyaha bay la ildaran tahay, dhuxusha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo maciishada. War dadkii caynka ahaa caban lahaa waxa ay kala celinayaan madaxdii ay doorteen ee xusbi lahayd ee muxaafid lahayd. Miyaanay nasab ahayn oy leeyihiin waar nabadda nagu ilaaliya? Kuwaasuu Ilaahay ku ilaalinayaa. Madluubka iyo shacabka gobta ah ayuu Ilaahay dalkan Ilaahay ku ilaaliyaa. Cid kaloo ilaalisaa wallaahi ma jirto. Marka kii gaajoonayay ee wax soo qaban la'aa uu madaxdiisii isagii leeyahay waar kala xishooda. Maanta shacabka Somaliland adeeg bulsho ma helaan, balse waxay cashuurta yar ku bixiyaan waa nabaddaa. Nabaddu qiimahay leedahay bay og yihiin, Ilaahay igu ogi. Waar qoxontay noqdeen iyagoo goba, iyagoo qaniya, iyagoon weligood la soo dhex gelin, iyaga oo reer reer u baahani aanu jirin, oo dadka Geeska Afrika iyo Afrika ugu qanisan, ugu qiimaha badan ah ayaa inta la rusheeyey nin waliba ilmihiisii afka ku qaatay, nin waliba maxaa ku dhahay isagoo cagaagan halkaa ka baxay. Wuxuu hanti lahaa isagoo qaawan buu kaga baxay oo uu qaxoontigii Itoobiya. Maalintaasaa maxaar iyo balaayo iyo cid waliba damacda inay gumaysato. Tii bay dhandhansan yihiin iyagoon adeeg bulsho ka helin xukuumaddoodii iyo asxaab iyo cid kale iyo dalal kale ayaa cashuurta hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa ee ilmaheeda dawaysanaysa ee dhuxusha iibsanaysa ee leydhka iibsanaysa ee kirada iska bixinaysaa ay u hurtaa inay nabaddaa ay ku seexanayso, ay ku soo toosayso, ciidamadeedu ay mushaharka u qaataan. Haddaba shacabkii caynkaa ahaa, goobta ahaa, ayaa madaxdoodii la waar nabadda yar ha naga burburinin ee xal gaadha. Kuwaasoo horta Ilaahay ku ilaaliyaa dalkan, calanka tawxiidkaluu Ilaahay ku ilaaliyaa. Been idiin sheegi maayee, maanta reer Sheekh Isxaaq baa is haysta, reer Sheekh Isxaaq ayaa is haysta. Beelihii darafyada ee lalahaa waa maxaa ku dhahaye Somaliland daacadka ma aha, beelihii baa maanta Somaliland ugu lexa jeclo badan oo la waar Isaaqo istaaye. Samaroon baa la waar kala xishooda, Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Fiqishiniya baa leh. Beelihii Gabooye uunbaa ku dhex milmay raggaa ilma adeerkay siryanaya. Waxa ceeb uun ah in 10 nin oo ilmaadeeri ay dadkii dhaqaalaha iyo maxaa ku dhahayay mansabka wax walba u dhiibay ee idhi cashuurtii waa tan, ee idhi laydh idinkama rabno, biyo idinkama rabno, guryaha noo dhisina, caafimaad hana siinina, nabadduu noo ilaaliya, annagu marti iyo qaxoontimo geli karna eh. Inay maanta isku dul haystaan waxay ceeb ku tahay culimmada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha reer Sheekh Isxaaq isku wada daro. Haddii iyagu ay heshiin waayaan, ummadda walaalaha la'a ee wax la qaybsanaysana Sidee bay wax ula qaybsan? Sidee baanay adduunka ugu faanay? Ilaahay shacab goba buu siiyey. Ilaahay shacab goba ayuu siiyey oo u xil qarinayaa. Haddaba walaal, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, nacayb kale lama jiro. Muuseba halkaa maanta Cirra taagnaa buu shalay taagnaa markii uu mucaaridka ahaa. Intaasoo jeer bay dhacday. Khilaafkii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay, wuxuu ahaa doorashadii ay ku tartameen Cirro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Cirro intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi, markii uu Muuse Biixi layidhi wuu guulaystay, ayuu yidhi, waa laygaga shubtay, mana yeelayo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Madaxaa gacanta la saaray, qof waliba waa yaabay. Maxaa dhacay? Aayarunbay isku yimaadeenoo markaasunbay yidhaahdeen, waar maxaa inoo dana? Faysal Cali Waraabuu ahaa ninkii yidhi waa Muuse waa madaxweynihii dalka. Cirro iyo tiimkiisu ilaa maalinkaa maanta ah Muuse Biixi umay aqoonsan inuu madaxweyne yahay. Maalintii uu madaxweyne noqdayna waxay yidhaahdeen 15 cisho hadduu xukumo. Qaaq iyo qaylay noo ahayd. Ka kacaay Garxajisow, Habar Jeclooy, Habar Awaleey, kaneey. Waa kii Caara baxay, waa kii Puntland isku dhiibey, waa tii layidhi Soomaaliya noqo, calanka Soomaaliya ku dagaalan, ciidan Puntland ku dagaalan. Waxaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, cidda Somaliland ilaashanaysee. War nimayow, ma afka mise laysneceb yahay? Caara ninkii yidhi buu ahaa nidaam baan diiyahay. Kaa qaylinaya ee tollayda hayaa markay runi run tagto xaqiiqada ogaanaya. War cid isnacebi ma jirta e. Sooshiyalkan iyo saxaafadan iyo buuqani dee wedi ka arkaya Maraykan iyo Yurubba waxa laysku hayo waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddiina qabiilkaa laga daayo. Xusbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, fursado badan baad iska khasaariseen oo maanta inay Kahaniyo Muuse aad kaga guulaysan lahaydeen, laakiin labadaa nin way idinka guulaysteen. Idinka ayaanay idinka heleen siyaasad xumadiinna. Awalan, dhalinyarta aad maanta aad keenteen babliga, dhalinyar Somaliland isku wadi kara maaha. Because of maxaa yeelay dadkii codka ugu badan ay ka heli lahaayeen oo badankoodu Muuse yeena Kaahin baanay taageersanayn. Anigaygan idinla hadlaya ayaa haddii aad aragti ka duwan taa Muuse, qarankana maslaxadu ah aad la iman lahaydeen, wallaahi waan idin taageeri lahaa, xusbigiinaan ku soo biiri lahaa. Maanta urura kama mid noqon oo xusbi kama mid noqon oo cid ma raacin, waayo waxaan ogahay wuxuba suuriyo nigite inay u soo qaataan hooyadaa midha tamaandhadaa iibinaysa iyo islaanta hooyadaa tahriibtay ee derbiyadaa barafka dhaqaysa dahabkeedaa yar iyo miskiinkaa miiga jooga neefkiisa. Maanta waa maalintaydii iyo talow hallay sharaxo. Dee nin sidaa ku yidhi muxuu nin jeebadaadii aad ka soo saartay muxuu kugu soo biirin? Sideeda loo xisaabtami tolle ayaa ree hebela. Markaan nidaamkii arkay ayaa waryaa, bal horta noloshaada soo saaro, adigu horta isa soo saaro, ummaddan wax ula kaalay haddaad rabto ummaddan inaad hoggaamiso. Iyaga uun ha u soo shaqo tegin kuwii iyaga aad wax u qabanaysay. Horta runtaan idiin sheegaya, reer Somaliland owe, kursigan unbaa laysku horyanayaa. Xusbiyada mucaaradkana waa laga guulaystay. Xaqiiqdan walaal idiin sheegayaa, sababta laga guulaystaan kuu sheegayaa. Carabkoogana lagaga guulaystay, qabyaalad baa lagaga guulaystay. Muusey ku eedaynayaane dadka saaxiibal caqliga ah iyo dadka wax fahmayaa ma aha cawaan. Luuqda qof kastaa ku hadlayaa la dhadhasanaya. Waar marka Muuse Biixiyo ina Kaahin aad is haysaan, maxaa beeshiisa kuu geeyey? Ilaan beeshiisu way ballaadhantahay. Miyaanad cod ka doonayn? Yaa, miyaanad cod ka doonayn? Maanta beesha aan baad iyo biyaba haysan ee la talow Muuse sow kursigan waxba laguma hele ee Ilaahayow kuwii aannu baadda ka qaadaynay marka ay noqdaan maanta Garxajis iyo Habar Jecle iyo deegaanadooda ugu ayaan badan.
Waayo dee Muuse Bixi baad ka qaadayan, u turi maaya. Laakiin anigu haddaan hadlana cidi dhegaysan mayso, haddaan gaajoodana waxaa la leeyahay waa beentii, madaxtooyadu lacag ka qaataa, weliyo bilay ka tahay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya reer Somaliland, Somaliland waa mid, ragganna way isjecel yihiin. Intaasoo jeerna hortiinna intay isku khilaafeen ayay ku heshiiyeen. Waar 2 sannaa laysku haystay komishankii baarlamanka iyo golaha deegaanka doorashadooda ka soo shaqayn lahaa. 2 sanno ayaa car iyo wirta la hayaa, car iyo wir. Aayaruun bay ka heshiiyeenoo oo baarlamanka iyo golaha deegaanka ku yimaadeen. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, xeer lamber 14 ayaa fiintu ka ciday. Waa la dagaalamayaa, wallaahi baanay soconayn, tanaa sharciya. Waa la oggolaadayoo ururadii baa ka soo baxay. Ururadii baa haddana la yidhi wallay ka tay inaanay shaqaynayn. Aayarunbaa madaxtooyada layskugu daray, ganacsatadii baa soo dhex gashay. Waxaa la yidhi hala kala horraysiiyo ta madaxtooyada iyo tii. Way socon weyde. Runtaan walaa idiin sheegayaa, 13-kii Noofembar baa timid. Maxaa dhacay? Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Nimankii siyaasiyiintani waa siyaasiyiin, iyagaa iska kiin jecel. Kii shalay kuudhi 13-ka Noofembar waan dagaalamaynaa ee dadna ku dhinteen, muxuu ahaa, xeer lamber 14, shacabna ku dhinteen, haddana kuudhi Noofembar madaxweyne noqon maayo Muuse, ma wuxuu ku odhanayaa been baan sheegay? Haddana waa inuu idhaahdaa Disembar xusbiyo dhacayaa ma jirto ee Muusaa naga horreeyey. Haddana taa laydinku heesulwaaleed laydinku qaadaa. Shacaboo, goormaad wax fahmaysaa? Aragti darrada siyaasaddooda iyo caatifadda. Tuur baa shalay sidan la yidhi, Daahir Riyaalaha shalay la mucaariday, adiguna sidii samee. Inama yaryar baa qabsaday raggii waaweynaa. Xirsigii shalay jiif iyo joog buu diiday Cabdiraxmaan Ciro ayaa meeluu galo markuu waayey maanta dabada geliyey. Xirsi ma hadlo, wuu daba istaagaa. Haddama garatay? Xirsi hadafkiisuna waa Dahabshiil in uu ganacsigiisu hirgalo. Runtan walaa idiin sheegayaa, siyaasad kalu wataa ma jirto. Sidii 94-kii buu ayuu doonayaa in intaa wada degtee tolkii ay isku baaba'do. Xirsi hadal xun ma idhaa, aflagaada ma idhaa, markuu hadlayo wuu xarraga hadlaa. Cidda qaylisaa waa labadaa nin ee waaweyn ee ilmaadeerka ah ayuunbaa inankaa abtiga u yihiin, iyo inta ugu dhow ayuunbaa la hor dhigayaa bahasha, ka fiirsan maayaan. Barkhad Batuun baa hor dhigaya oo mashruuc soo qaatay oon dal ka lahayn Somaliland. Berigii baa waxaa la yidhi xuushooy, nebigii baa dhintay. Markaasaa waxay tidhi markuu noolaaba xaarkaan cuni jiray. Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya, Barkhad Batuun iyo beeshiisu dee awalba waxay leeyihiin annagu waxaanu ahayn dadkii aad yasiseen, markaa dhiig baabi'iinna ayaaba annaga doni noogu jirtaa, maxaa naga kiin galay? Haye, haddii Ilaahay badankayga leeya, Cali Samatar buu ahaa ninkii Siyaad Barre cidlada dhigay. Siyaad Barre teetal buu gaadhsiiyey Cali Samatar. Cali Samatarna awooddiisii buu ku aarsaday. Xasuuqa ugu badan iyo amarada ugu badan ragga geysanayey ninka bixinaya Cali Samatar buu ahaa, si uu Soomaali u kala dilo. Waa sababtii keentay Siyaad Barre macaatolkii inay difaaci waayaan oo uu Nigeria cidla ku dhinto. Markii tolkii kala dilay, Soomaali kala dilay, Siyaad Barre far buu ku dhuntay. Tii buu maanta ninkaa odayga ah haddii uu taariikh doonayo si milge iyo sharafla loo doortaye, hadalladii uu idhi baanay dadku ka aad uga naxeen. Somalilandna qabiil ma yeelan, Hargeysoo dhan baa dooratay Barkhad Batuun. Sidaa Cabdikariim ayuu baal uga bixi lahaa, odhan lahaa shalayna xusbi baan ahaa, maantana mas-uul qaran baan ahay, Hargeysoo dhan baan maayir ahay buu odhan lahaa. Sida maanta Cabdikariim loo jecel yahay ee la leeyahay waa madaxweynaha mustaqbalka, ka daran baa loo jeclaan lahaa haddii dadka reer Somaliland intuu baal iska taago Uu odhan lahaa anigu xildhibaan baan noqday, hooyada midha tamaandhada iibinaysa iyo ka Laascaanood halka ugu shisheeye jooga iyo ka Saylac iyo ka Boorama jooga iyo ummadda reer Somaliland oo dhan baan xildhibaanu ahay, idinkana odayaashiinnii baan ahay, reer Sheekh Isaxaaqow, idinkaa iska kae xiga, wixii aad ku heshiisaan un baanu idinku raacayna, sharcigaana dib loogu noqonaya. Hadduu Barkhad Batuun odhan lahaa, taariikhda baal dahab buu geli lahaa. Laakiin mas-uuliyadda iyo garashada Ilaahay baa bixiya, waana ta xusbiga Waddani aakhire u dirtay. Kaca mar kasta oo la mudaharaadayo, dadka ugu cadcad ee miidhiyaha ka waa beeshiisa weeyaan, waa dhalinyartii weeyi ay isxigeen, ama midiya ha qaataan amba waraf ha toshaan amba meel walba ha ka mudaharaadaan. Haye, cidda laysku soofaynayaana waa ummadda reer Somaliland. Haddaba walaalayaal, fursadda qaaliga ee siyaasigu seegaa waa intaas uun. Dalkanna sidaa kuma baaba'ayo, waa dal gaamuray oo siyaasaddiisu fogaatay, waana la bartay. Haddama garateen xaqiiqdan walaa idiin sheegayaa? Maanta labadaa nin way ka guulaysteen xusbiyada mucaaridka. Sababta yahay maxkamaddu waa beeshiisa kaan intii aad ku mashquulsanayd Gabiley waa Muuse Biixi ee ummaddii kuu codayn lahayd aad kala guraysa ee aad iska sii fogaynayso, iyaguna caqli bay ku ciyaarayaan. Caqli dagaalama, xabadda isku dhiga. Ma qof mas-uulo oo ummaddan lexejecle ka qaba ayaa waxaa ku hadla? Oday iyo islaan iyo shacab, xitaa beesha Garxajis. Wallaahidaan been idiin sheegayn, dalkan joogaa, Hargeysaan joogaa, beesha Garxajis maalinta ay waxaa ku dhawaaqaan hal qofi ma baxo. Yaa qayliya? Waa carruur iyo dhalinyarta beesha Barkhad Batuun oo maalintaa kamarada lagu qabto si caatifadaysan u hadla. Soo maad garan? Marka laydhaa isdila oo dagaalama, qof walba wuxuu xasuusanayaa in qofka caynkaasi uunu dalkan mas-uul ka noqon karin, isna ceebeeyey. Markaa walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, horta iyaga waxaa lagaga faa'iidaystay sooshialkan badan, caatifadda iyo kala qaybinta ummadda ay dhex dhigayaan. Ragganna aamusni bay ku dileen. Beeshan ay ku sheegayaana waxay noqdeen beel Ilaahay sidoodaba biyuu. Horta anigu dee nin Subeer Awalaan hoo, aniga waxa igu jira waxay idhaahdaan ma Habar Jeclaa tahay? Habar Jeclay moodi jireen iyo Habar Yoonisiyo. War anigu nin Subeer anoo nin geel jiraa baan ahay. Adduunka keligay inaan hadla mooyaane nin caano geel lagu soo koriyaan ahayoo meel walba ku soo dagaalamayoo keligay inaan jiraa baan isku haystaaba sidaa Habar Jecle iyo Garxajis. Ragga keligay Garxajis iyo Habar Jecle isshax fahmaan waa Samatar, waayo isku geel jirayaal iyo isku ooge iyo isku jab iyo halaag weeyi. Reerka Sacad Muuse laydhaa amba Subeer Awal, reerka baasha ka xiga ee shisheeye isdilaane qabiilka iyo waddaniyadda iyo meeshuu xorta u yahay fahmi karaa. Hadduu ninku shisheeyaba ay isdagaal barteen, Xarshin iyo baan ku dagaalamaa, Calaydh iyo dhulkaa Ogaadeen iyo Daarood iyo adduun oo dhan baanu isdili jir. Sidaa Habar Jecle iyo Garxajis ay isku dilayeen reeabtiyaaladood Harti iyo maxaan qudhaayay Daarood iyo ee geel loo kala dhacayay, ayuun baan anaguna xabadda kuleylkeeda shisheeyaha garanayna. Markaa ta sukeeye saa keenaysa, waanan isshax fahmaynaa. Dagaal markay noqotona waa la garanayaa, waanu is wada garanaynaa. Xaqiiqdan walaa idiin sheegayaa, Garxajis dee waanu iska guursannaa, isku deegaan baan kastoonu ilmaadeernaa, haddana geela iyagu dee waa kaasoo way weligeed bay dee dhinac daaqayeen. Etoobiyaananu wada badannahay. Habar Jeclana waa la mid. Halka maanta Habar Jeclo ay dagaalu joog tahay, halka maanta Garxajis dagaalu joog yahay, maxaa sababay? Dee waxa ay mar walba kaabiga ku hayaan dee dadkaa aynu walaalaha nee Daarooda ee abtiyaalooda dee gacalkayiinay isdili jireen, oo waxa laysku dili jireen un waxay ahayd amba geel amba ceel amba deegaan. Markaa way ka xabad kulushahay marka xabaddaa yara shisheeyaha, waa iyagu baal bay jiraan, annaguna inta kaleaanu baalu jirnaayo mar walba dagaalku xagganuu ka taagan yahay. Markaa ta sukeeye waxay noo noqonaysaa waxaan waxba ahayn.
Qiimaha tolnimadu taanu fahmayna. Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya, hayin baanu noqonnay. Dadkuna markay dagaal bartaan, ay shisheeye is arkaan, hayin bay noqdaan. Maanta Samatar baa iyo Garxajis iyo Habar Jeclo ma waa qayladan iyo tortodhan, mise inay yihiin dad nabadda jecel? Somaliland cidda ilaalisaa waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Xaqiiqdan idiin sheegaya, waayo dagaalku waxay yihiin bay fahmayaan. War maxay u dagaalami waayeen? Naf iyo maalbacaaray iskugu geeyeene, salaadiintii ugu tunka weyneyd baa ka qayb qaadatay. Maxay u dagaalami waayeen? War kursigan unbaa la kala kacsanayaa, soo maad garan? Kuwa meelaha ka qaylinaya reer koonfurkuna dee waxa keenaya wax yare Somaliland ka dhacaba inay idhahdaan hayay taayir baa qarxay, qarax baa dhacay bay yidhaahdeen. Ilaahay nooguma dhigo. Maxaa sababay wax yaree Somaliland ka dhacaba? Beel kasta oo markaa madaxweyne ka noqota Xamar, amba Hawiye ha noqota amba Daaroode, ayaa inoogu daran. Shalay Farmaajiya tiimkiisaa inoogu darnaa. Cid isnacabi ma jirto. Kursiganunbaa waxaan wataa. Maantana Hawiye iyo CB diisaa inoogu daran. Somaliland bay soo wada eegayaan, inanta Hawiye iyo inanka Hawiye, kuwii Daahir Calasow iyo qoladii lahayd tallaayaa Irir Samaalaay. 24-ka saacadood Somaliland bay tooshka ku hayaan. Maxaa sababay? Kursigaasaa sababay. Waayo dee waynu isdiidannaha. Nidaamka Xasan dee ma ogolin, keenana ma oggola. Dabeedna in halkaa laga qayl. Haddaad aragto cid ku hadal hayso oo mar walba wax kaa sheegaysana, waa cid gacan kuula iman kari weyda. Nin dagaalamayaa ma caytamo, nin isku kalsooni ma caytamo, nin kaa dhaqaalo badan oo kaa qurux badan oo kaa derajo sarreeyaa kulama yoyootamo, ma caytamo oo kulama buuqo. Wuu ku inoorgaraynayaa, wuu ku yasayaa, juuq xitaa odhan maayo waxaasaa dhacaya. Waxa Soomaaliya Somaliland halkay gaadhay 30-kaa sanno, adduunkoo dhan baa idhaahda dalkan Somaliland miyaannu ictiraafnaa mise sidoodaad wax u qabsanaysaa? Taasay cuqdad ka qaaday. Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya, waa taa madaxdoodu miidhiyaha la taagan yihiin Al-Shabaab weeyaan. Yacni adduunkan in laynagu soo jeediyo oo go'doon ninka ku idhi waa argagixiso, muxuu kuula hadhay? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adduunka inuu kugu soo jeediyo, go'doon lagu geliyo, oo ciidanka iyaga loo keena laguu keeno, gacanta lagugu dhigo, badahaaga la dhaco, iyaga waxba uma noola ayay rabaan. Walaalayaal, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, Somaliland raggii aad qaaqda lahayseen caawbaba way shirayaan, Ciriya Faysal iyo Xirsi iyo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, caawba way shirayaan. Ee meeshan lacagaa la ururiyaa. War jaaliyadihii qurbaha ee dahabkoodii xamaasadda lagaga soo guray, ma waxaa la odhan karayaa waanu guuldarraysannay iyo waanu dhacnay? War Dahabshiil iyo Telesom baa lacaga laga qaaday, war dalal shisheeyaa lacaga laga qaadaye, Xirsi iyo Cirro iyo Faysal ma waxay la soo istaagayaan ururaanu noqonnay? Waa inay yaro gilgishaanoo dad kalaa lala hadlayaaye, maaha Somaliland inay sidan tahay. Dhiil baa la galay oo dhaqaalaa oo amaah baa la galay. Ninka siyaasiga waa xayraan, inta uu kursiga fuulayo waa xayraan, shilin ma hayo, shilin Ilaahay leeyi ma hayo. Markaa waa inuu jaaliyadey tollayaa ree hebelaay, Dahabshiilow, Telesomow, Jinow, Soomaaliya, halkii uu wax ka heli karo oo xukuumaddaa maanta dhaqaalihii iyo ciidankii iyo ay markaa jirtay wax walba haysato uu kula dhigi karo, waa inuu waddo ka samaystaa. Dhaqaalaha ay qaadeen iyo taageerayaashooda ay wax ka gurayaan, ma waxay la hor iman karaan ururaan noqonaynaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma laga oggolaanaya? Dib wax ma loogu ururinaya? Wax ma la weydiinaya? Waa siyaasad. Markaa shacabkaa la yaro qancinayaa, ciyaa in yaroo jiriyana lacagaa la siiyaa. Waxa mudaharaada waa dhalinyara uun. Oday ku arki maysid oo gabadh marwaa ku arki maysid oo inan yar ku arki maysid. Kooxahaa yaryaree meelahaa jooga ayaa la idhaahdaa. Haa, dabeedna waxaa laysku geegeeyaa mudaharaado hore iyo waxbaa laysku geegeeya. Markaasaa la ydhaha waa mudaharaada, waa kaa taageeradii ugu badnayd. Ilaa haddii kale suuqaa ka soo xidhmaya. Siyaasigu waa beenaaleh. Qofka jeeb, labadiisa jeeb buu kala xadayaa, waayo dhaqaale ma haysto. Markaa waa inuu ganacsado dhiil la galo.
Waa inuu dala shisheeye dhiil la galo, waa in uu wixii uu xukuumadda markaa jirta kula dhigi lahaa uu sameeyo. Haddii maalinta uu leeyahay isku soo baxa aanu dadkiisa taageerayaasha ah iyo dadka soo baxaya aanu dhaqaalo u qaybin habeenkaa, wallaahi baan cid u soo baxaysaa jira. Haye, been idiin sheegi maayo. Somaliland waa dal hana qaaday, shacabkuna dee waa dad wax badan fahansan, xaasidku waa badan yahay, waa lagu faa'iidaa. Dowladdii kililka shanaad ee aanu islahayn walaalaad tihiine waa taa hartii sheekhana gubaysa, Wajaalana tiriyaana waxba marin, ra'iisul wasaare Xamarna looga doortay, kuwii xitaa idaacadda ka hadli jiray ee aynu soo ilbixinnay Somaliland bay ku mashquulsan yihiin. Laba nin oo wax ka falaqoon jiray Etoobiya oo laba magac la idhaahdo dalkan Somaliland waxaa cid waliba uga hadlaysaa dahab nin waayaa caasiyey. Halkan innaga oo wax alla waxaynu nahoo waxaasoo qaylaa isku wadna aynu gaadhnay ayaa cid waliba hawaysanaysa. Kililkii shanaad si alla si uu iskaga xoreeyo Itoobiyuu garan laayahay. Maalintuu isxorays idhaaba walaaladii ayuu munaafaqadiisa iyo xaasidnimadiisa bilaabaya. TPLF ayaa adduunkii Etoobiya waxay haysaba iskugu geysay. Hadday taa ka ficil qaadan lahay maanta sida Somaliland ayay dad xore noqon lahaayeen. Laakiin nin walaalkii iska eegaya halkuu gaadhaya? Adigu maanta xor baa tahay. Etoobiya kuma xukunto, Faransiis kuma xukumo, Maraykan kuma xukumo, shacabkaagu xor baa tahay. Waa reer weliba deegaankiisii miyaanu nabadii caana ku qabin? Waar Hartoow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Harti koonfureed iyo Harti waqooyi waa sida Isaaqa istaa reserve area iyo Isaaqa Somaliland bay isku yihiin. Weli miyaad iga maqasheen anigu nin reer Samataran oo Xarshin baan ka soo jeedaaye, anigoo Etoobiya leh Mustafa Cagjar leh deegaanadayadii wuu goodoomiyey, waa ogaadeen, waa kan ma ummadaana waxba u qaban karin baan ku diraa. Waan caqli badanahay, yaah, si kalena sameeye mooyaane dee dad bay gacanta ugu jiraan. Waxaan idhaahdaa war dadkiin iyo dowladdiinna la xaala. Runtan waa idiin sheegayaa, reer walba Kurdi buu noqday maanta Soomaali. Xaqiiqdan walaal idiin sheegayaa, reer aan Kurdi noqon oon dadkiisu kala qaybsanayn ma jirto. Laakiin maxba ma tarayso. Halkanaynu dagaalamaynaa car iyo wir. Maxaynu iska celin hadday inteennii Soomaali ahaydba aynu iska dhammaan weyno oo laysku keen garaaco? Maxaynu cadow iska celinnaa? Maxaan Harta Sheekha ku xoreeya, aan Wajaalo ku xoreeya? Dadkaygiibaa faynuus shita oo leydh loo diiday, oo waddo loo diiday, oo kiniin loo diiday, oo xoolihii laga sumaynayaa, oo lala dagaalamaya, oo layidhi qaxoontay ku yimaadeen. Markii Siyaad Barre uu garaacay bay yimaadeenoo dhulkan may lahayn, dhulkii reserve area. Oo ka waxaa ii adeegsanayaa uu yahay kaa aan Soomaaliga wadaagno, maxaan cid iskaga celiyaa? Xaqiiqadan walaa idiin sheegayaa. Harti koonfureed iyo Harti waqooyi waxaan leeyahay, haddaad leedihiin waxaa weeyi isir baanu isku naho, waana la kala qaybinayaa. Dee walaal, anigaba Ingiriiska waa i qaybiyey. Maanta ka Harta Sheekha lagu gubaye, lagu cadaabayo, adigu Soomaali baabad ku dhex jirtaaye, dee waxba uma qaban karo. Runtaan kuu sheegaya, kaa Wajaale lagu cadaabay waxba uma qaban karo. Gaashaama Jaamac Dubbad dadkii lagu xasuuqay masaajidada Soomaali ba ahaayeen, inayley buu ahaa, waxba umaan qaban kareen. Dowlad baad ka tirsanteen, yacnii maxaa waxa weeyi dowladdaad ka tirsantiin ka mid noqda. Maanta Harti waqooyi, Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Fiqishinni iyo intaa Ilaahay meesha dhigay, war deegaanada ay degan yihiin ma cid baa dhibaato ku haysa? Anigu maanta waxaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa. Xaqiiqdan walaa idiin sheegayaa, carruurtan adeerka u ahayee walaalkay dhalay Dhulbahanta, dumaashiday waa Dhulbahanta, waa ubadkan adeerka u ahay hooyadood. Miyaan xabad u quudhayaa? Carruurtan adeerka u ahay hooyadood miyaan dilayaa? Waa maya. Ma jeerteen? Runtaan walaa idiin sheegayaa, ma jeerteen? Seediina waanahay, carruurtan walaa abtiga u ahay baana ah Cumar Maxamuud. Garow way joogaan iyo Gaalkacyo. Mar walba waxay dhaha noo kaala soonigiida caayay baan idhaahdaa.
Yacni damiirkaygaa shaqaynaya, ma dadkii aad cayday gacalkaaga ahaa ayaad haddana maxaa sidaad ugu tegi? Yacni waa qofka caqliga badan la weeyaa. Mareexaan abtaanu ahay, Caabudu aquu degaana kan abtigu ahay Mustafa Cabdinuur Cali Geele baa laydhaha, soo maad garan? Cabdicasiis Gaadaca adeeru ahaa. 11 inay walaalayihiin baa lagu dilay Gede iyo dhulkan. Reer Sheekh Isxaaq may dilin. Koonfurtiyadii baa isxasuuqaysa. Anigu inaan Soomaali ugu laandheeraysanaa idiin sheegayaa. Haddana waxa Soomaali aan u diiday Somaliland weeyaan. Ma inankan abtiga ahay baan caayaa? Iminka waan caqliyaystay, runtaan walaa idiin sheegayaa. Haddaba walaal, waxa weeye, markay sidaa tahay arrintu ee laysdhalay ee gacal la yahay, nabad in lagu wada noolaado